Kadib markii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku bedelay sidoo kaleeto magacaabis uu ku sameeyey barasaabada kala duwan ee gobolada Somaliland qaar ka mid ah, ayaa dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu telefishinka Star wax ka weydiiyey siday u arkaan magacaabista barasaabadaasi, ayaa waxay ka bixiyaan aragtiyo kala duwan, waxaanay dadweynaha kala duwan ee ku nool gobolkan Togdheer ay si gaara u soo dhoweeyeen barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Geesta kale, xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka Star waxay barasaabka cusub ee gobolka Togdheer ay ugu baaqeen inuu wax ka qabto baahiyaadka kala duwan ay qabto dhalinyaradu.
Horta magacaabista cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland badhasaabada gobollada waa waajib dastuuriya uu leeyahay, waananu soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan waxaanu aada u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo magacaabay, Xamse Maxamed Cabdi. Xamse Maxamed Cabdi waa nin reer Togdheera, waa nin reer Burco ah. Waxaanu ka filanaynaa wax badan gobolka Burco inuu aada isugu soo jiido. Waa nin dhallinyarada reer Burco iyo odayaasha waxgaradka dhammaan gobolku ay aada u soo dhaweynayaan. Horena waa loo soo tijaabiyo, dee gobolka Gabiiley barasaab ka soo ahaa.
Xamse Cabdi Maxamed waa nin reer Burco, waa badhasaabka Burco loo soo bedelay, markii horena Gebel badhasaabka ahaa. Waa nin runtii aanu garanay, dee aqoon badan aanu isu leenahay. Xamse aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waa gobolkaagii, waa gobolkii aad u dhalatay, kaad ka soo shaqaynaysana gobolladaadii unbay ka mid ahaan, gobol Somaliland ka mid buu ahaa, tanna waaba kay aad u dhalatay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Runtii waxqabadkii aad ka qabatay Gabileyna waa noo muuqanay, waana arkaynay. Kanna haddii aad timaado insha Allahu tacaala wixii kuu suuroobi karaa ee Ilaahay kula qabto, awoodda dowladdana unbaad ka qaban doontaa. Dee riboodkaasi waa muhiim, waa waxyaabaha ugu fiicanna ku saarto, ugu horeysiiso waxqabadkaaga iyo garoonka kule dhalinyarada sportska maydahana lagu tukado, iidahaba lagu tukadaa. Dee runtii ciyaarta dhalinyaradana dee kubadda ku ciyaaraan, waa garoon weyn oo alamsi, waa garoon badan jiray.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa, si buuxda u soo dhoweynaynaa barasaabada gobollada la kala geeyey ee la kala wada bedelay. Waxaanan gaar ahaan u soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Toos baan u soo dhoweynaynaa, si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa intaa raaca kursi wal oo qurux badnimo uu u baahan yahay cadaalad. Haddii cadaalad aanu samaynin, kursi qurux badan la heli maayo. Barasaabka cusub waxaa weeye madaxweynihii gobolka Togdheer. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, cadaalad baa laga doonaya iyo dadku inuu isu dheeli tiraado, shaqaaluhu isu dheeli tiraado, aqoon-yahanku isu dheeli tiraado. Haddii aan taa la helin, cadaalad la helin, kursi qurux badan la heli maayo.
Magacaabistaa wallahi waa soo dhaweynaynaa cusub, waayo dee qofku intuu cusub yahay horta si wacan u qabtaa ma ay kala soocmaysaa. Sida ka Xamse Maxamed Cabdina waa soo dhaweynaynaa, isagoo u dhashay gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxqabad fiicanna waa ka rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah oo gobolka qabto reer Burco.
Si gaara waxaa jira baahiya fara badan oo arrimaha bulshada waqti xaadirkan gobolkan Togdheer oo dayacan. Maxaad ku boorinaysaa, maxaad tala ahaan aad u jeedinaysaa?
Wallaahi waa jirtaa arrimo badan, qaxoontigaba u sii daran magaalada koonaheeda jooga ee aan cidi soo agmarin. Marka waxaan ka rajaynayaa howlqabad badan oo wanaagsan baan ka rajaynaya.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrintan isbeddelkan, maxay ahayday madaxda Burco qaarna la bedelay, qaarna la keenayo. Kuwii horena way mahadsan yihiin, waa la soo shaqaynay. Kuwan dambena insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inaan si fiican u soo dhaweyno oon la shaqayno. Madaxdu markay gobolka ku cusub tahayna in maxay ahayday talooyin iyo wixii dadku shacabka ay ka warhayaan ee dhibaataa wax looga sii yara dareensiiya waa lagama maarmaan. Marka waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo mid si fiican u shaqeeya baahiyaha gobolka ka jira ee aanu aad iyo aad u tabanayno ee doonayno inuu ka howlgalo. Markuu sidaa u bilaabo shaqada insha Allah uu ka howlgalo aanu ku caawin doonana. Waxaa ka mid ah maxay ahayd airportkii magaalada Burco oo aad iyo aad dhibaato noogu haya xidhnaantiisa. Maxay ahayday taasi gobolka Burco waxay ku noqotay nuqsaan weyn. Waan u baahannahay sanadkan gudihiisa in looga howlgalo airportka sidii loo furi lahaa insha Allah. Waxaa ka mid ah maxay ahayday kubaddii cagta dhalinyarada ku madadaalanayeen, kubadda ku cayaarayeen, oo iyadiina maxay ahayday aan maxay ahayday dayactir lahayn.
Digreetadii madaxweynaha qaranku barasaabada cusub uu ku soo saaray ka Burco ahaan waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan weliba aad iyo aad u soo dhoweynaa barasaabka cusub oo Xamse, oo marka horena magaalada Burco nin aad looga jecel yahaa oo ganacsadaha, markii dambena Gabiiley barasaab Looga dhigay. Ka dhalinyar ahaan aad iyo aad baanu Xamse u soo dhowaynaynaa. Waa nin gobolka Togdheer ka shaqaysan maaye, wuu u shaqaynayaa. Intuu Gabiley uu joogayna wuu ku ammaanaa, waxqabad fiican ayuu gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa. Nin Burco horumarkeeda ka shaqeeya iyo isku xidhkeeda. Xamse wuu u qalmaa in gobolka Togdheer ee ballaadhan uu madaxweynaha Togdheer uu noqdo oo uu ka shaqeeyo. Waxaan ka faa'iidaysanaya halkan fariin aan uga dirayaa dhallinyarada Somaliland. Shaqola'aan baahsan ayaa haysa. Waxaan doonaynaa in shaqaalaha si cadaalada wixii shaqooyna soo baxa looga eego, oo marka shaqa ay soo baxdo, waxaan u sheegaya Sharmaake Gelle, hay'adda shaqaaluhu inay cadaalad u samayso. Marka shaqa ay soo baxdo, gobolladoo shaqada laga galo ee Hargeyso khaliya aan shaqada waxa weeye aan loogu xaadirin, laakiin lixda gobolba imtixaan lagu galo.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.